Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka beereedka casriga ah ee la jaanqaadaya isbeddelka cimilada. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday hay'adda SOS iyo jaamacadda Zamzam ayaa si wada jira u kormeeray beeraha Bonkai oo ah meelaha ugu badan ee mashruucan laga fulinayo. Munaasabadda xarigga looga jaraya mashruucan beerista casriga ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dowladeed, madaxda hay'adda SOS iyo sidoo kale qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda qaarkood. Waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hay'adda SOS Cabduqaadir Dhaqane Maxamed iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Zamzam, iyagoona ka sheekeeyey mashruucan faa'iidada u leeyahay beeraleyda.
Midda koowaad waa midii shaqa tababarka iyo xifradaas iyo aan wareejinayn. Tan labaad, shaqo abuur caadi ah ayuu dhalinyarada u sameynaya mashruuc. Dhowr dhalinyaro ayaan rajaynaynaa iyo hooyooyin inay mashruucan shaqo ka helaan oo ayaga ay aas-aastaan greenhouse-yadooda, ayaga ay leeyihiin, ayaga ay u madax bannaan yihiin, ayaga ay abuuranayaan, ayaga ay tacbanayaan. Tan saddexaad, saameynta cimilada ayadana waxaan rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato oo kaalin oo ka jawaabis ah uu ka qaato. Tan afaraad, wax soo saarka cunnada iyo khudradda ayadana kaalin mug leh inuu ka qaadanayo mashruucan, taa shaki noogama jiro.
Ka jaamacad Zamzam ahaan, runtii arrintan arrin farxad weyn ay noo tahay inaan aragno hay'adaha inay usoo jeestaan runtii meeshii awal loogu jeeday dadka gargaar bis in la gaarsiiyey. In bini aadanka wuxuu ku nool yahay, Soomaali haddaan nahay xoololey aan nahay, marka wax soo saarka xoolaha, xoolaheenna waxay cuni lahaayeen iyo waxaan annaga cuni lahayn. Maanta hawshaan aan u taagannahayna labadaas ay ka tarjumaysaa sida ugu quruxda badan leh uguna fudud ee usoo saari karaan ummadda, iyadoo lala tacaamulayo cimiladan runtii isbabedelayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Siidow iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in xilligan dowladdu ay ka fikirto sidii loola jaanqaadi lahaa isbeddelka cimilada.
Mashruucna mashruuc community-ga le waaye oo lanka targalay community-ga intii ka faa'iidaysa. Muhiimadda ma haytay keliya farxadda intii wada qaybsana si wada jira aan damaashaadna horumarkan lagu diiri dhinaca beeraha. Marka ma rajeeya insha Allah ku guurnay walanka saw gargaar bini'aadamna aan guurnay development ama resiliency. Resiliency-gna meel ka deeri karo intii commitment weldana, yani iska irnaana, yani dowladda iyo community iyo meel la raayo iyadoo bas wada shaqeeyaan.
Marka runtii nasiiba weeldhini in mashruuc oo la qabsiga cimilada oo dhinaca beerahana ka saabsan inigeega Koonfur Galbeed lagu furo, ini Baydhabo lagu furo, wali rajeena inay degmooyin kale ee Koonfur Galbeedna la deersiiyo. Soos arrintaas meel raaisu ka dhiirigeliyaan waana garabaan ahna. Marka insha Allahu tacaala dadka hadda ku faa'iidaysada oo 800 qof ana weli la faday farsamadii oo inta ku baradaya in beeraleyda kala deersiyaan.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.